Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud Maxamed Cabdirasaaq Tooreye ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee booliiska degmada Guriceel iyo taliyaha cusub Xasan Cusubow. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay saldhigga booliiska ee Guriceel ayaa waxaa ka qayb galay Xasan Maxamed Nuur, garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha booliiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha amniga ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee booliiska degmada Guriceel ayaa goobta hadal ka jeediyey.
2 sano ayaa halkan joogay oon taliyo saldhig ka ahay. Labadaas sano oon joogay, run ahaantii ciidanka booliiska waxay u shaqayhayeen si nafrolnimo leh oo wanaagsan. Haddana waxay diyaar u yihiin inay sidii ay ila shaqaynayeen si ka wanaagsan kula shaqeeyaan. Ma dhicin inta aan saldhiggaas joogay booliiskaas iyo bulshadu inay isku dhacaan, bulshaduna inay isku dhacdo, intaba ma dhicin. Alxamdulilah, Ilaahay aa igu karaameeyey, iguna maxaa tirahdayeen xaq dhowray oo maxaa tirahdayeen igu dhowray. Ciidanka booliiska ee dadaalaya sharaftooda iyo sharcigii loo akhriyay, nidaamkii loo akhriyayna way u joogaan, xaadir u yihiin. Waxaan kasii filaynaa meeshii iyo meel kasii fiican oo kasii wanaagsan insha Allah aad sii gaarsiido. Ciidankana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ciidankeena sharafta leh si wanaagsan ay la shaqayseen, sidii ay la shaqeeyeen si kasii wanaagsanna taliyaha cusub inaan ula shaqeynaan aan ku amraynaa, aan kun sheegaynaa.
Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aad soo qabateen. Waxaan rabaa, waa isku dambay doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka saad ula shaqayseen taliyihii hore ee degmada inaad ila shaqaysaan insha Allahu tacaala. Taliyaha horene wuxuu soo qabtay runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan, bulshaduna ay ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa taliya Gallad meeshii uu shaqada gaarsiiyey aniguna inaan ka sii wado insha Allah. Xilku waa qor isku dhiib. Maanta xilka waxaan kala wareegayaa waa Gallad, birina waxaan rajaynayaa sargaal kaloo firfircoon insha Allah inuu isaguna hogaami doono. Adinkuna waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, garsoore Xasan Maxamed Nuur oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub in si daacadnimo iyo hufnaan leh uu u guto waajibaadka qaran ee loo idmaday, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta amniga iyo xoojinta xiriirka bulshada iyo ciidanka.
Maanta waa maalin xil wareejineed, waa maalin shaqadii shalay aad soo hayseen iyo awaamiirtii shalay aad taliyaha ka qaadanayseen taliya ka duwan oo ka dabeecad duwan u imaaday. Waa maalin laydinka rabo kartidiinna iyo dadnimadiinnu inay muuqato. Haddii askariga booliiska halkan fadhiyaa isagoo kala laalaado oo uusan labiskiisu isku toosnayn oo ma garanaysaaye qaad halkaas ugu jiro oo halkaa waardiyaha markuu fadhiya sigaar u shiday oo qaad ugu jiro, qofka shibilkaa ee magaala saldhiggan usoo dacwo tegey sawirka uu ka qaadan karo saldhiggan iyo magaaladaanu waa askariga bannaankaas fadhiya soo u yaallo. Sawirka uu ka qaadan karaa waa askariga suuqa jooga ee amniga ilaalina soo u yaallo. In magaaladaani qurxoonaato oo dadkeedanu qurxoonaado adinka inku xihan tahay. Waa inaad waajibaadkiina soo yahay u qaadataan, waa inaad shuruucda ilaalisaan, waa inaad ku dul shaqaysaan, waa in awaamiirta aad fulisaan saraakiishiinna.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Guriceel.